War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedii ugu badnaa dhaqdhaqaaqyo xoogan xilligan ay ka bilaabeen xadka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Itoobiya oo kusoo aaday xilli dhowaan hanjabaad u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay inay tallaabooyin xoogan xilligan ay ka qaadi doonaan Geeska Afrikana aysan nabad noqon doonin cid kastoo xilligan ka hor imaada Itoobiya inay hesho maran biyood. Waxuuna si weyn ugu hanjabay Abiy Axmed inaysan marnaba Geeska Afrika heli doonin nabad wadamada ku dhaqan inta Itoobiya ay xilligani ay leedahay maran biyood. Tallaabada miyaa xilligani noqotay midda maanta keentay in ciidamada dowladda Itoobiya ay dhaqaaqyo xoogan ka sameeyaan xadka ay Soomaaliya la wadaagaan Itoobiya? Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta weyn ee xilligan ay ka leedahay gudaha Soomaaliya? Halkee maraya heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Wafdi ka socda Somaliland oo ku sugan Addis Ababa iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay cunaqabateyna saari doonto Israel. Haddaba dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay gebi ahaanba haatan si weyn cunaqabateyn dhanka biyaha ama badda ay kusoo rogto xilligani Israel? Tallaabada maxay ka dhigan tahay? Maxaase xilligani si weyn looga diiwaangelin karaa? Warka weyn ee kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligani ka bilaabay xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay tahay arrin si weyn xilligan u daba socota hanjabaad saacada ka hor u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay inaysan Geeska Afrika ka dhici doonin wax nabada inta dowladda Itoobiya badigoob xoogan ugu jirto xiridda marinbiyood, isaguna sheegay inaysan xilligani dowladda Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya xilligan ee ka imaanaya ciidamadeeda ku sugan xadka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay in saraakiil cusub iyo sidoo kale ciidamo cusub kuwii ugu badnaa halkaasi lagu arkay. Tallaabadan ayaana la tilmaamay inay tahay mid xilligan u muuqata dowladda Itoobiya inay doonayso ciidamo hor leh xilligan inay kusoo daabasho gudaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Itoobiya xilligan ay ka shaqeynayso sidii gebi ahaanba ay u kordhin lahayd awoodeeda ciidan iyo sidoo kale qorshayaasheeda gudaha Soomaaliya. Xogo xilligan isa soo taray ayaa sheegaya dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqeeda inuu ka duwanaaday kuwii hore iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa inay kasoo gudbeen dhanka iyo sidoo kale gobolka Bakool. Gobolka Gedna waxaa laga soo sheegayaa dhaqaaqyo aad u xoogan, gaar ahaan degmada Dolo oo xadla leh xilligan Itoobiya. Waxaana la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin kuwa maanta dowladda Itoobiya u muuqanaya inay tahay awood sheegasho Soomaaliya iyo sidoo kale duulaan weyn oo dowladda Itoobiya xilligan dalkeena ay kusoo tahay. Arrimahan ayaana lagu sheegaya inay tahay khatar weyn oo maanta muuqata Soomaaliyana xilligan kusoo wajahan. Waxaana sidoo kale xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanadu ay sheegayaan tallaabooyin kalena oo muuqdaan kuwa dowladda Itoobiya maanta ugu talagashay inay gebi ahaanba dalkeena iyo sidoo kale dowladnimadeena si weyn maanta ugu itaal sheegato iyo sidoo kalena waddo qorshe duulaan oo weyn oo la xiriira badda iyo sidoo kale tallaabadan in lagu sheegay inay tahay mid maanta muujinaysa dowladda Itoobiya inay tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta ka shaqeynaysa ay yihiin inay dalkeena qaybo badan oo kamid ah faragelin xooggan ku waddo. Maalmihii ugu dambeeyey qaar kamid ah maamul goboleedyada ayaa la tilmaamay inay si toosa xiriiro kala duwan oo dowladda Itoobiya ula yeesheen, si weyn isula afgartay in la qaado tallaabooyin iyo sidoo kale qorsheelaad weyn. Madaxweynaha ee xilligan Puntland Said Abdullahi Deni ayaana lagu sheegaya inuu kamid yahay xubnaha qorshaha iyo sidoo kale dalabka dowladda Itoobiya si weyn ugu gacan hatiyey, xubnaha si weyn usoo dhaweeyey xilligan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale weliba heshiis hoosaasiyo inuu la gaaray Said Abdullahi Deni dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana xilligan ay doonaysa inay si weyn wax ugula soo degto takada deegaanada Puntland, xilli Itoobiya la tilmaamay iyadoo baadigoobkii ugu xoogganaa inay maanta ugu jirto helidda xilligani marinbiyood, iyadoo ay leedahay run ahayn xilligani mid lagu canshuurayo sidoo kale mid keli atoona. Dhanka kale hadalkii ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxa uu muuqanaya Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea midkood inay dowladda Itoobiya u muuqato inay ducaalan ku qaadi doonto duulaanka ay doonaysa inay ku qaado labadaas waddan midkood ayaa xilligani ugu waxaa la tilmaamayaa in 80% u badan tahay dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama la tilmaamay marka la fiiriyo damaca ee maamulka ee xilligani Somaliland oo isagu aad moodo inuu marinbiyoodkii ku raadinayo dowladda Itoobiya oo fursad weyn arrintaas ugu jirto. Iyo sidoo kale dhanka kale marka la fiirsho ee waxaa si weyn usoo baxaysa dowladda Itoobiya inay xilligani si weyn iyadoo qaadayso tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la xiriira inay aragto Soomaaliya inay tahay dal aan xilligan dhisnayn, ciidamadeeda ay burbursan yihiin, dhan kastana xilligani qabyaaladda iyo sidoo kale kala qaybsanaantu ay ka dilootay. Qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo maanta doonayaana ay si weyn uga fulin karaan. Waana arrinta ugu weyn ayaa la leeyahay oo maanta iyagaa si weyn ugu riixaysa, sidoo kalena xilligan u muujinaysa inay qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo weliba jarayaasha xilligani waaweyn ee siyaasadeed ay maanta ugu gaari karaan.
Dhankasta marka laga fiiriyo, waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin kuwa maanta tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee socda xilligani suurtagal ka dhigaya inay xilligan u fulaan, waana arrinta ugu weyn maanta sida weyn uga shaqeynayaan. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale isbedelada iyo weliba tallaabooyinka aad ku weyn ayaa la tilmaamayaa dhinaca kasta marka laga fiirshan yihiin kuwa maanta ee dowladda Itoobiya qorsheeda iyo sidoo kale rabitaankeeda fulinta arrimaha waaweyn iyo sidoo kale ajendayaasha ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya sida indhala-aanta uu ku raadinaya lagu sheegay inay tahay dowladda Soomaaliya dhowaan siyaasadahan inay uga adkaatay, balse dowladda Itoobiya xilligan la tilmaamaya inay dooneyso siyaasad ahaan maadaama looga adkaaday xoog iyo sidoo kale qorshe intaba inay xilligan iskugu geyso sidii ay tan u fushin lahayd qorsheeda baribiyeed iyo sidoo kale tallaabooyinkii ka dooneysa gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhisay xiriirada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee la gaarayaan ee dowladda Itoobiya. Wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ayaana ku sugan magaalada Hargeysa ee magaalada Nairobi Addis Ababa, waxaana la tilmaamaya inay madaxda dowladda Itoobiya kala hadlayaan marinbiyoodka ay xilligani diyaarisay Somaliland iyo sidoo kale Somaliland. Arrinta ugu weyn ee shuruudda ay hortaalla dowladda Itoobiya inay tahay inay Itoobiya si toos ugu dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kalena u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waa arrinta ugu weyn ayaa la leeyahay qorshaha iyo sidoo kale arrintaas inuu fulo, iyadoona in badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn u falanqeeya ay sheegayaan in maanta ay muuqato in madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi heshiiskii uu la gaaray Abiy Axmed la tilmaamayo maanta inay Itoobiyaanku gacmaha ku sitaan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inay hordhigayeen heshiiskaasi iyo sidoo kale inuu qalinka ku duugo. Muddooyinkii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay Israel iyo sidoo kale Itoobiya labadaba inay saareen culays aad u xoogan. Ugu dambeynna xogtu ay sheegaysa inuu si weyn ugu qancay la shaqeynta dowladda Itoobiya iyo sidoo kale safgaradkaasi inuu xilligan u rogo heshiis rasmi ah. Waana arrinta ugu weyn oo maanta laga wada shaqeynayo, sidoo kale tillaabada ugu weyn oo la tilmaamay inay maanta noqotay midda Cabdiraxmaan Ciro sida weyn la tilmaamay xilligan ugu qasbay. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu la tilmaamaya inuusan aad ugu qanacsanayn maanta ee dowladda Itoobiya in waxyaabo badan oo u muuqanayo inay mustaqbalkiisa siyaasadeed mugdi badan gelin karto oo xilligan Itoobiya u fududeeya ayaa la tilmaamaya inay si toosa u noqotay. Si kastaba haatee, maanta dowladnimadii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee la doonayay dalka iyo weliba dadka inay difaacaan ayaa lagu sheegaya inay maanta u muuqato xaalad gebi ahaanbaa rajabeel iyo sidoo kale isku ridaysa in badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadla. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Itoobiya tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dalkeena usoo qaada la tilmaamaya inay u muuqatay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu inay awood u leeyihiin u jawaabidda madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Laakiin markastoo arrimaha ay dowladda Itoobiya soo cusboonaadaan, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma muuqato inay ku dhiiran karaan ambaarinta iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda Itoobiya intaba. Si kastaba haatee, Itoobiyaanku xilligan waa soo duuleen qorshooda iyo sidoo kale tallaabada waxay doonayaan inay meel ka dhigtaan. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta maamulka ee xilligan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ku heshiiyaan ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin marnaba aanay ka dhaqan geli karin gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana cambaareeyey tallaabooyinka xilligani ee Israel iyo sidoo kalena ku sheegayaan inay tahay arrin mudan maanta inay tallaabooyin xoogan arrintan ay ka qaadaan. Waxaana sidoo kale si weyn haatan banaanka ugu soo baxaya arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay u muuqdaan kuwa khatartooda wata. Qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu isaguna yahay qaar badan oo ka mid ah ee siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay hanjabaad kasoo yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegtay in cunaqabatayn kusoo rogayso gacanka ee Babulmandab, gaar ahaan go'aamada xilligani ee tekada ay ku sheegeen Eilat, kaasi oo ay xilligani ku sheegeen inay leeyihiin koonfurta ee badda cas gebi ahaanba shaqo la'aan ayay sheegeen inay xilligan noqonayso. Maraakiibta u socota Aasiya waxa ay ku qasban tahay inay soo wareegaan sidoo kalena qaaradda Afrika, taas oo ka dhigaysa waqtiga iyo sidoo kale khasaaraha safarka sicirka ballaaran leh iyo sidoo kale weliba xoogaga khatarta faraha badan awgood. Waxaana si weyn xilligan u sheegayaan in badan oo ka mid ah dadka arrimahan ka hadlaa inay si weyn xilligan u sheegayaan Soomaaliya hanjabaada iyo sidoo kale tallaabooyinka xooggan ee xilligan u dirtay Israel.
Ee ah inay gebi ahaanba kusoo rogeyso cunaqabateyn inay tahay aba ay si weyn usoo dhaweynayaan, waxaana sheegay inaysan xilligan aqbali karin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyagoona sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale weliba xaaladaha xilligan isa soo taraya. Maalmihii ugu dambeysayna waxay sheegayaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta muuqanaysa inay tahay mid xilligan xaaladda dalka maanta uu ku jiro si weyn uga sii daraysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay dowladda xilligan Soomaaliya inay u hanjabto Israel iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya Baabulmandab inay xirayso, waxaanay xilligan ku hanjabtaa. Waxaa lagu sheegay awood iyo sidoo kale teknolojiyadda ay Soomaaliya gaartay iyo sidoo kale mid xilligani marnaba aan ka dhigi karin inay xilligan dowladeenu ay gaartay oo horumar aad u weyn. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan Ethiopia dalkeena iyo weliba dadkeena looga difaaci karo. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa lagu eedeynayaa maanta dalka uu wajahaya xaalado adag. La ogsoon yahay cadowgii dalka Soomaaliya inay kusoo duuleen dalka in xilligeena lagu wado gacmo gacmeyn iyo sidoo kale gacan togaalin aad u xoogan. Wax badan oo Soomaalidu xaq u lahayeen gebi ahaanbaa la dhunsaday dowladnimadii iyo sidoo kale fashilkii Soomaaliyana uu sababay nin kasta oo xilligan Soomaalida inuu qorsheeyo sidoo kale tallaabo fushado ayaa la tilmaamayaa in la dhigay dibadbaxyo aad u xoogan iyo sidoo kale Soomaalidu xilligan inay mudan yihiin in si weyn loo garab istaago. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxaya in badan oo kamid ah dadka arrimahan iyo sida weyn uga hadlaya asxaabul caqliga wal cilmiga, iyadoona la tilmaamayo in xilligan xiisadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka xoogan ee xilligan dalka ka taagan ay yihiin kuwa maanta si weyn ugu baahan dadka asxaabul caqliga wal cilmiga inay si weyn uga shaqeeyaan. Arrinta aad kala isweydiinaya waxay tahay in xilligani ee la tilmaamayo inay maanta jirto qorshe iyo sidoo kale tallaabo cad oo la tilmaamayo in si weyn xilligan lagu qaadi karo arrimaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kale inay tahay arrin si weyn uga sii daraysa maalin maalinta ka dambeysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xilligan noqonayso mid si weyn usii xoogeysanaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayaa inay jiraan qorshe iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta abuuri kara xaalado waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadiisana lagu sheegaya inay tahay mid xilligan u muuqata in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hanjabadiisani ay tahay mid xilligan ka dhana dowladda Ethiopia. Hanjabada Madaxweyne Xasan ayaana lagu sheegayaa mid aan meel badan gaarin iyo sidoo kale mid xilligani xaqiiqanimadkeedu ay tahay mid aad u liidata. Inta ayaan kusoo marna bixinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka kale muuqaalkayga sida imaanaa la kulanta dambe wax xiisa leh.